Walaalo macaan, gabdhaha ha dilin, gabdhaha baa dilin, please, waa ku baryaa. Hadda wiilkayga oo 16 jira ila jooga wuxuu leeyahay, "Hooy, waa ninka islaam saas ugula hadlaysa." Anina waxaa diidaya.
Naani dayuus miya marka ninka laala kabax waxaan.
Ay.
Kabax, get out of here. Yo, bitch ass nigga, don't talk about mom again like that, alright?
Yeah. Kan haddaan maamadiisa u dhowaan lahaa, wallahi billahi wuu dilaa.
Me kula use me oo ay ka bax
Hadda hadday soo noqoto xitaa anaa rabin. Waa la dilaa.
Ilmi yaraa hanaasee.
Bislacada aakhiraa lagu diri gaaray.
Hadday xitaa
Bilowda inaad gabdhaha habsiisid. Soo anigana gruubkaasoo kalaan ahaye, ka waran gruubkaagii baan ahay 2000 maxaa waaye 24-ta aa kusoo jirtay. Haddaan sanadkaanba nolosha ka saarna, ka waranoo noloshii hore qaabkaaga hore aan ku laabano, ku wada dhaqano.
Aniga maanta xilkan aan raadinayo xitaa heli maayo haddaan adi keligaa kuu noqdo. Hadda xil ma raadinayaayo, ma la isoo dhaweynayaayo, madaxweyne ma u sharaxmi doonaa insha Allah waqtiyadan soo socda? Hadda haddaan ku idhaho adaan keligaa kuu soo go'ay, Soomaali xitaa hayi kari maayo. Taa ma ogta? Maba haleelayaba dee, adi un baan kuu koobnaa oo hawsha adi aniga xagga xageed marta, xageed ka dhacday, maqaaxiba laiga casuumi kari maayo, meelbaba laiga yeeri kari maayo. Maalinka moor aan aniga kor u socdo oon meel walba ka dhacayo, moor oo nolosheenu isku sii dhawaanayso, isku fiicnaanayso weeyaan. Haddaa hadda aniga dib iigu celiso 20 sano, waxaan ku yidhi keligay baan ahaa, sharcigii baan dhowrayay, wax walbaan dhowrayay, dhaqankii baan ilaalinayay, wax walba, laakiin gabdhuhu way iga sii fogaanayeen. Maxaa keenay taas? Daacad baan u ahaa. Moor ay labada qof daacad isku noqdaan waa moor ay fakhri sii noqdaan, waa moor ay noloshooda hagaagi weydo, waa moor ay reerkooga waxa weye reer noqon waaye. Laakiin moor ay labada qof kala shakshakisan yihiin oo meesha midi uu famous iska yahay oo midi uu meel looga yeedhayo oo mid kale xagga tegayo, waa moor ay labada qof noloshooda runtii ay hormarayso. Marka aniga waxaa ku oran lahaa, dib ha igu celin 20kii sano oon ka fogaanayo. Hadda haddaan ku idhaa ka waran, dhowr kun oo aroos waan tagay noloshayda intaan soo jiray. Sanadkan 2024-ka besana aroos gabadhaan sawir la galay iyo gabadhaan garabka taabtay iyo gabadhaan gacanta isqabsanay iyo 2024 baa igu horreysay. 20 sano iyo ka badan sawir qaadaan hata aroosyada markaan tago sawirkaan qaadi jiray, telefoona lai dhiibay, sawirkan abo iga qaad, labada laabta isku haysan ka qaadayo, labada madaxa iska dhunkanaysa, labadan kale ee waxa weeyaan garbaha is dhaafsatay, waxalla wixii shaxdiiba haddaan fahmay. Shaarkaygu isagoo bilaa wasakhaan soo noqon jiray oo bilaa maykaaba. Hadda haddaan aroos tagana, walaahi gaariga markaas arooska intaan kasoo baxo shaarka waan iska bedelaa, waayo kolaan arooska sii tegayba laba shaar baan qaataaba, kaan xidhanahay iyo ku kaloon iskaga soo bedelo.
Bislo.
Awal hore ma samayn jirin.
Bislo.
Hal shaar baan intaan aroos ku tagaan 2 cisho kadib sii xidhnaan jiray, waayo isagoo bilaa maykaabaan soo noqonayay, bilaa rooseetaa. Hadda ma soo noqdo arooska 5 daqiiqa aanan ku jirin 10 rooseetaa ee martaba, tan cagaarka oo xaggan lagaga shumiyey, tan kale oo guduudka ah, tan buniga ah, tan huruudda ah, maykaabka dhinaca iga maray, aniga dhanba oo shafqabow ay soo galayaba. Ku soco.
Bislo, xilkan aad raadinaysid ma xilka xabad sisaarka gabdhaha miyaa?
Mayana, xilkan aan raadinayo waa xil oo ummadda Soomaaliyeed ah, laakiin haddii aanan arrinta sameeyeen oo xabadisasaarka iyo arrimahan aanan sameeyeen maba heleenba. Marka haddaan hadda arrimahan joojiyo, xilkana de xilkana waan waayayaa. Marka arrimahan waa inaan isdhex wadaa.
Ka waran haddii xilkaas dhaqan xumo lagaaga soo ceriyo, intay gabar kusoo booqatay aa xabad ka saartid?
Dhaqan xumada Soomaaliya o dhan lagu eri waayo maxay tahay? Aniga laga eriyaa dad baaba ilkaha isdhaafsaday, iska daay. Ilahay baan kuu dhaariyay, fiiri hadda internet gal, dadaa dibnaha aan bushumaha isdhaafsaday, arkaysaa bushinta kore iyo bushinta hoos waa isdhaafiyeen, dadaa ilkaha isdhaafiyey. Ay mid baa arkaysaa dhegtaba afka iskala gelaya, mid baa arkaysaa sanka afka la gelayaba gabadhe una qabin. Aniga maxaa garab aan dhac ka siiye iyo gacanaan u fidiye iyo maxay ma Soomaali oo dhan waa yahay, halasoo qaqabto, xilkaa laga wada rido, maxaa in keliga laii soo eegi? Inadeer hadda aniga anaaba kuu sheegaba, noloshaydii way hormari weyday 20kii sano ee 20-ka mitir u jirsanayay gabdhaha, noloshaydii way socon weyday. Gabadhna 6 bilood waan wada sheekaysan kari weyne.
Hay, hal gabadhaa dhiikar igu ridi jirtay. Hay, 6da biloodaan gabadh la sheekaysanayo, 6da bilood ama bishiiba 30-ka maalimood, 15 ka mida kiniin baan cuni jiray. Madax xanuun uun. Habeen hadday fiicanta iga qoslisa, habeenka dambe madax xanuun, kiniin ku seexo. Caawa adayga xanuunaan qaadi gaadhay kala duwan, because maalinka aad gabadh keligeed daacad u tahay, eed keligeed wado, eed keligeed ka daryeelayso, eed keligeed ka warwarayso, waa moor ay adiga noloshaada ay hoos usii degayso, stress aad qaadaysid. Hadda fiiri, aniga maalinkii hadda saddex telefoon baa yaag yaala, intaas saylan baa ku wada xiran, wada dhacayaan. Kan hadda simikaar kuma jira, wifi basaan gashaday, WhatsApp ma soo degsano, saasaa laisoo wici laayay. Marka taleefankaygu mashquul ayuu hadda sanadkan galay, alxamdulilah. 99% waxaa arkaysaa 300 oo gabdhood oo maalinka 12-ka saac intayna dhammaan cadceed waxaa ka dhacaysa, waxaa ka baxaysa, soo wacay. Ilaahay baa isiiyey nicmadaas. Heerkaa waxaan ku gaaray inaan soo dhaweeyo, u qalbi furnaado, u gacmo furnaado, daacadnimadii aan ka tago. Waagii hore aan daacadda ahaa ee hawshu wax walba ii ahayd, cid hal telefoon haysan jiray, cid iga saddexdii biloodba cid WhatsApp wax iga soo qoraysa ma arki jirin. Taan anigu wacana waan ku daali jiray. Marka
Malaha mataqaanaa kubadda haddaa weynaan ku baratidaa la dhahay jajabkaagaa bata. So hadda maadaama aadan player soo noqonin yaraantii, aadan waxa kan mataqaana aadan soo bilaabin, hadda xilligan haddaa bilowdid ama meelo xun kaala dhacda, shabaq lagu daadiyaayo, dee hawsha kula xumaataa.
Assalaamu calaykum khayrta lii salaamay.
Haddaa dhowdahay soo dhawow. Waa kusoo qabsado.
Maya, maxaa la dhahee, it's not too late to learn the game, ma garatay? It's not too late to learn the game.
Soo dhow sakiyo. Marka waan kaa qaadnay. Horta intaasaan wax kaa odhanayaa, mucjis maxay rasmi. Horta haddaan anu yaraantaydi ku bilaabi lahaa waxaanaan maanta bilaabay, adduunka maanta xilligan ma soo gaareenba. Ama waa horaa la xiri lahaa, ama waa horaan waxa weeye nolosha ka dhici lahaa, waa horeyba noloshaydu iska daba yaaqobi lahaydba. Alla yacni saan u malaynaya, yacni inaan waa horta qadar Allah wax walba weeyaan, laakiin waayo dhe xilli ay Soomaali afka isla wada gashay oo ilkaha la isdhaafiyey ayaan anigu bilaabay. Xilli ayna Soomaali kala dheerayd oo xishoodkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo arrimihii fiicna ay jireen haddaan bilaabi lahaa, soo aniga hadhow ilgaara layguma egeen. Marka bagoo baan xilligan bilaabay oo Soomaaliya dhan iigu horreysay. Ani hadda dhaqan xumadee ma sameeyo, alxamdulilah, laakiin soo dhoweyn ballaadhan, qofka inaan de u dhowaado, qofka inaan salaamo, qalbi fiican tuso. Anoo ilkaha isku hayaan waagi hore salaami jiray, hadda anoo ilkaha kala hayo oo qoslayo haada iyo afku intaa ileegyahay waan salaamaa. Waayo anu waagi hore sunniya calayhi salaam dhoolaha caddeeyadii baan haystay. Had saan u dhoola caddaynayay 20 sano, u dhoola caddaynayay, u dhoola caddaynayay, cid ila hadashaba qofkan miyuu caroonaya baa la isleeyahayba. Hadda adigoo afkaaga iyo gacantaada isla socdaan markaad timaadid, arlada soo gashid, waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu kacayaa, waa lagu ballaminayaa, telefoonka kusoo wacaya, diyaaradaha la raacayaa, safar baa lagu ballaminayaa, meelo kale laga casuumayaa. Howlahayga inaad er badan aniga hay qasin rasmiyey. Haddaad rabto noloshayda inaad saa ugu soo gasho, welcome. Ana adi keligaa baan kugu egaanaya, naa kalaan kula guursan kuma odhanin, laakiin casuumayaasha kale iyo howlaha kale waan wadwadayaa, ma fahmino?
Hay Bislo, waa isfahmaynaa aniga adiga, dadka kalaan siinayna. Thank you.
Bislo, su-aasha ku qabo maxaa waaye, dadka qaar waxay kaa daba ordaya maxaa waaye, madaxweyne rag u noqon bay kuleeyihiin, adigana maxaa leedahay, miya madaxweyne dumarka u ahaa?
Mee su-aasha ay dadku ay qabaan waxa weeyaan, maxaad ragga u jeclaan weyday ood Bislow dumarkuun u jeceshahay? Anna waxaa idhi, anigu qoomkaas ma ihi ragga jeclaada, waayo anaa nin ah ee waxaan ahay qoomka dumarka jeclaada.
Ma la isdhihi karaa raggaasi cabsiyaa geliso oo maxay u malayaan hablii dhan inaa ka daftay?
Ma ogi wallaahi, raggaas aniga kolley waxay maagan yihiin taas ma sheegi kara, laakiin arrinku waa sidaas.
Ne hore u soco, maasha Allah, wax fiicanaa wadaa, ma garatay? Ragga gameka bar, ma garatay? Dad qaar oo maxaa yaqaanaan waxaas yaqaanin, laakiin dee waxa way ku cusubta, ma garatay? Markay arkaan nin macnaha maxaa waaye boqolaal hablood saa u daba socdaan, ma garatay? Ragga way yaabaan, ma garatay? Maxay dhahaan, hashaan halaan laani laanahe, ma ninkan su waxaas u wataa, ma garatay? Soomaalidana waa iska garanaysaa markuu qofka horumar gaaro inay ku daba dhagaan, ma garatay?
Sax.
If you don't have haters, you're not popping. Ma maqashay ereyga Ingiriiska saasaa la if you don't have haters, you're not popping, ma garatay? Haters inaa lahaashana way fiican tahay, inaa waqti siisana maaha, ma garatay? Dadku macnaha kugu daba dhegan mase Oo horumar kula rabin, ma garatay? Waqti daasiisid ayaga waa kusoo laabanaysaa le, ma garatay? Soomaalida marka badanaa markaa horumar gaarno, dee dadka macnaha naga daba qaqaylinayaan kusoo laabanaa, ma garatay? Wax hore loogu sii socdaa. The more you ignore it, the more you succeed, ma garatay?
Ah, South Africa ma joogtaa adigu?
Mame, I'm in America.
America?
Ha.
Dhowaan ma gashay?
Mame, anoo yaraa imaaday, ma garatay? Meeshaan wax ku bartay qashka gameka, ma garatay? Waa fahansana wax kasto, waa kula socdaa, ma garatay? Ana fiicanaa wadaa, horu soco.
Raandheere, guuleyso inaad guuleyso walahi waa la jangare.
Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum asalaam waraxmat.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Si gaara garaadka waan ku salaamayaa, Bisle.
Guuleyso.
Nin waan ku wataa, soo dhawow. Runtii dadka TikToka ragga maaragtay first line iigu jiraa tahay, maasha Allah. Waxaan horta kugu hambalyeynayaa nin waxaa tahay hadallada ka fiirsada, su'aalaha la weydiiyo, waxyaalahan ku wata kow bay ka tahay. Nin calal kusidle ma tihid oo nin may kaasoo furtay markii intii lagu yimaado la rabo in jalfis laguu tuuro. Qac ka siiya baa tahay dadkaas jalfisa inay kuu tuuraan raba, hadal jilicsan iyo dhacdhac aan laga helin baa tahay. Waan kugu hambalyeynayaa geesinimada iyo muxuu ahaaye kaadsinyaha aadan maaragtay ama xanaaq dadii kaagaga faa'iidaysanin. Marka niyo soo dhawow, soo dhawow Bislow. Waxaan ku leeyahay horo socon adeer, maasha Allah.
Thank you inaad aad baa u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Guuleyso.
Horta Bislow, saa kuu sheego waaye.
Mahadsanid.
Soomaalida markay arkaan macnaha maxaa waaye nin oo macnaha shaxda dumarka fahansan, sidii dumarka loo soo dhaweeya garanayo, macnaha waxyaalo badan fahansan, ma garatay? Waa isku naxaan, ma garatay? Hoosna u dhigaana jecel yihiin waxyaalo magac kugu tilmaamaan, wax loo joogo lagu akeeno, ma garatay? Waxaas you have to ignore them, ma garatay? Waa hor u socoto, barnaamijkaana lagaa mashquulinin, ma garatay? Magacyaa lagu tilmaamayaa, wax beena lagaa sheegayaa, waxa Soomaalida waa lagu yaqaanaa, ma garatay?
Sharaf iyo karaamo inaad waaba sidaas ba.
So Haa.
Inagu u joojin mayno, u joojin mayno.
Warniyow.
May waana haa, ninka ugu horreeya inaa noqoto waaye. Waxaas qabiilkii waxa ay ka sheekeeyaan inaa kasoo leexiso oo dumarka inay jeclaadaan oo macnaha maxaa waaye gameka fahmaan inaa fahansiiso waaye. Macalinkooda inaa noqoto waaye, ma garatay? Dadka inaa wax barto waaye.
Ballan waay igu hadle maya hadda Fiiri hadda lifekan iminka daaqadan aan saarana waxaan keeni karaa saddex gabdhood ama afar gabdhood oo heshiis igu wada ah oon anna wada waxa weeyaan aan maanta noloshooda
Bislow.
Qaali, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ida.
Maadaama marka hore uu hamigaaga ahaa inaa afar naagood mise saddex naagood aa isku mar wada guursatidoo baraha bulshada aa la wadaagtid, hadda ani ada da ma bedeshay ra'yigaas mise weli waa qabtaa?
Waxay ku xiran tahay aday kugu xiran tahay, aniga taas iguma xirna. Aniga anytime diyaar baan u ahay, gabadhii afarta boos buuxinaysa iyo tii saddexda boos buuxinaysa diyaar baan u ahay. Haddii aad tiraahdo warniyo anaa buuxinaya afartiiba oo maanta aan kaa arko kartideedii ay yeelatid, meel aa u socdo ma leh. Laakiin wixii salaan salaan iyo wixii hab iyo wixii soo dhaweyn kale iyo waxaas, ani qalbiga dadka waa ilaalinaa, qalbiga gabdhaha mar walba. Taa kaa ballan qaadi kari maayo, ku odhan maayo gabar la hadli maayo iyo gabar salaami maayo ku odhan maayo. Dee meelaa la iga casuumayaa, dad baa cadarka yaroo iga soo carfaya raba inay sankooga gaarto oo maanta ay caraftaas ay gaarto. Dadaa igu tashanayo, dadaa raba sawir inay ila galaan, dadaa raba inaan salaamo, dadaa raba inaan habsiyo. Marka dadkaas ku odhan maayo waan daynayaa, laakiin nolosha kale oo bareefadka inoo ah guurkeena iyo halkaas haddaa booska kasoo baxid adiga adaan kugu egaan. Haddii kale anigu
Nolosheena iyo farxadeena naga jiiraynan, wixii caafimaad aanu nahay waa u ogolna.
Ah, okay.
Garad, waxaaban u haystay su-aashan hadda waxaan ka dhex fahmay ay rasmi ku weydiisay sawirkaa meesha saaran, waxaan dumaashidee baan u haystaybe. Inta hadda waxaa saad uga jawaabto waxaa ii soo baxday in waxa la sheegayo ruumin yahay oo aan waxba ka jirin. Ta kale, su-aashii hore ay ku weydiisay oo ahayd jawaabteedii aad ka bixisa ahayd adduunkii hore, waqtiyadii hore saan u dhaqmi jiray waan dibdhac bay igu sameeyeen. Maanta oo dadkii la jaan qaaday Horumar baan gaadhay. Waxay leedahay micno weyn bay leedahay runtii. Waxaanse u fahmay maamahdii Soomaaliya ahay, meel laga ilaayahay haddaad tagto waa la iska iltiraa. Dadkii baa sidan u wada dhaqmaya. Marka haddaad adigu aad wax ka duwan wadato, dee isolation baad noqonaysaa baan u fahmay. Marka soo dhawow Bisle, soo dhawow.
Raggeedii war maya, gabadhan meesha saarana waa dumaashida on ka soo qaad. Midda kale, arrimahaas adi aad ma ogid hadda. Gabadh waxaa la yidhi baana waa lagu xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Marka mar walba anuu anaga isfahmayna dadkan, ayadii aniga waa isfahansanahay. Yacni keligay maadii noqonta waxay ka wadaa kuwii hore kama hadlayso, waxay ka wadaa maad iga daba keenaysaa ku dambe. Anna maya unbaa iri, haddii aad u qalanto oo booskeed waad u qalantaabe aad marka ku soco ah.
Ha, horta Bislo, ani waxaan ku dhihi lahay film show inaad subiso waaye oo dadka oo wacyigelinayso, macnaha maxaa waaye show oo markasta episode la socda, ma garatay, oo episode to episode, ma garatay, episode 1, episode 2, episode 3, oo dadka markasta ay daawan doonaan. Waa inaa macnaha maxaa waaye aad meelahaas aadaa, ma garatay? Arrimahaas ma ku fikirtay?
Wallaahi maya, dadka ayagaa nolosheeda ka sameeya show, filmaan, baarti baartiyo, ayagaa nolosheeda runta ay ka sameeyaan. Anigu nolosheeda runtaa sidan iska aba.
Sax.
Marka wallaahi ana adduunkan dee inaan filin sameeyey iyo wax beenbeena iyo khiyaali dadka uma imaado, laakiin Ilaahay cilmigiisa noloshayda runta ahayd oo baraha bulshada timid ayayba dadku waxay u qaateenba filimaan ka dhigteenba taxanayaal. Dadka qaar waxaa arkaysaa codadiisoo duubay oo kule caawa madan soo gelayn WhatsAppka oo maxaan soo galaa. Dadka qaar ba waxay igala soo hadlayaan luuqa warheedhe, walaal lambarkaaga iyo snaabkaaga isii, xilligaad soo gashid si aan kula socdo. Anigii baa noloshaydii runta ahayd waxaa laga dhigay nolol fake ah ama nolol filima laga dhigay, laakiin aniga waa noloshayda runta ah. Xitaa tan hadda aan ku hadlaya waa noloshayda runta ah. Haddaan Soomaalida tababar siin lahaa oo odhan lahaa qaabka aan anigu shukaansiga iyo howlahan gabdhaha qalbigooga loo ilaaliyo, loo soo jiito, maanta wanaagooga loogu sameeyo, qaabkaas haddaan u sheegi lahaa Soomaalidana, berri markay isfuraan bay ku odhanayaan kana ii keena iyo hebel baa ii keena, waxaasaan ku dhacay. Hadda haddii ummadaha kale, caalamka kale ay fahmayaan, waan isku geyn lahaa, laakiin Soomaalida haddii la isku geeyo xitaa berri aday ku qabsan. Qaar habaartamay arkaysaa kule qofkaas igu wacnaa waxaas.
Haa, Bislo, ma laga yaaba dadka hadda kaa daba ordaya mase ragga kaa hanaaqsan inaad suuqa ka xirtay oo macnaha maxaa waaye hablihii shidnaa dhan aa kala wareegtay?
Maya, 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 gabadh way buuxdaa, gabadh Soomaaliyeed oo shidan aad bay u buuxdaa, maasha Allah, Ilaahay baa badiyay, meel kastay taagan tahay. Wallaahi waxba kama buuxinin adeer. Kolley waa isfahan. Hadda horta nin yidhaahda gabadh baan kugu haystaa iyo gabadh baad iga buuxisay maba aragba, laakiin haddii maanta gabadh la dhaho gabadh Soomaaliya Ilaahay baa dhulka dhigay, qurux badan tu wanaagsan tu yar. Horta gabadh qurux badan, gabadh kasta Soomaaliya way qurux badan tahay, gabarh kasta oo Soomaaliyana waa dabeecad fiican tahay. Wiil walbaana wuu dabeecad fiican yahay, laakiin waa la lababa waa la isfahan uun. Marka haddii la helo qof walba qofka uu fahmo, aniga Ilaahay cilmigiisa gabarh kasta waan fahmaa.
Sax, maya.
Because
Maxaan ka hadlayaa ragga badanaa oo macnaha isqarqariyo oo macnaha dumarka doola sheekaysan karin oo xabka shaxda dumarka loola sheekaysto garanaynin inay macnaha maxaa baaquliyaal iyo macnaha digsi kala daba ordayaan.
Dadkaas anigu ma joojiyaba war aniga wallahi inaan dadkaas maba arag. Dadkaas wallahi waxaa iskala ordaya dad fiyuuska iga soo dhex galay un baan u arkaa. Marka anu kuwaas maba ibaba tirsanaba, ani inta caadigan baa ii tirsan. Qofka qof daba carara ama qofka qof wax ka dhex raadiya, wax uu qabto wax ka dhex raadiya, ani waxba uma arkaba, waan ka sii socdaa.
Sax, hadda fariin maxaa u firi lahayd dadka beenta kaa nawanaya dhahayo waxyaala oo dhahayo Bisle saan waaye waa la celiyey iyo waxyaalahaas, maxaa ka dhihi lahayd?
Waa la celiyeya?
Haa.
Yaa celiya aniga?
Maya, maalin hore arkano dad ku faraxsan macnaha.
Maya, dad baa ana fiiri, dad baa qolal iska shidanaya waxaas. Dadkaas ani maba fiiriyaba. Ani jaranjarada waxyaalaha fiiri, dadka leefalkayga ama iga sii horreeya besaan anigu sidaan u dhaafi lahaa ninka qofka ila siman saan u dhaafi lahaa oon maanta ku dayasho u samayn lahaa halka ku soo gaadhay, qofka iga sii horreeya sida uu heerka u gaadhay anoo ku faraxsan Heer la mid ah sida uu usii gaadhayo unbaan eegaaba. Laakiin qof aan soo dhaafay wallaahi dib uma fiiriyo inadeer, iyo qof iga hooseeya iyo qof meel aan shalay kasoo bilaabay ka bilaabi raba iyo lababa yaababa dib waan ka socdaaba dadkaas.
Walaashay waxaa, do you know best is your abti? Yeah. Haa, maya, horta Bislo waa runtaa, ma garatay, rag aad soo dhaaftay inaad gadaal u fiiriso mase macnaha maxaa waaye aad u jawaabto, ma garatay, nin hore socdaa leedahay dad badanna macnaha shaxda inaad fahansiiso waa, ma garatay.
Way wada fahansan yihiin, way wada arkaan, laakiin waa la iska indhatiraya. Rasmiyey, hal iyo laba idhi qurxey, waan kasii dhici.
Bisla, waxaan ku dhahayaa insha Allah hameen wanaagsan, iska sii bax. Dadka kan dee hadda aa leedahay way igu soo dhigayaan waxaasna weligaa iska ilaali inaa isha qof kastana aa isku soo dhista, aa la sheekaysata ama aa la hadashid ama fidyo usoo duubtid inaa lagaa xanaajina iska ilaali. Weligaa xanaaq le iska ilaali.
Nolosheenana maxaad ka dhihi lahayd? Teena ku soco. Iigu celi. Reer commenti loofac soo dira.
Qurux badan oo farxad leh kusoo dhawow.
Iyadoo ingiriisa raba qaari mar. Ah, loof cas ka dhiga, loof cas. Reer qiira Jabaan hadda loof cas soo wada diraysaan, birrina waad igu diraysaan, waa idin ogahay. Sii daaye. Ku soco, ku soco.
Bislow, ha ka cabsanin adduunka dhan, mataqaanaa hadduu isku dayo inuu kaadiro noo baari ugu kaadiri kara ma lahan.
Ay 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 ay, intii dhe, intii dhe, intii yareyd dheh markii u horreysay aa dhahday.
Waa ka cabsanay.
Ereyga waaba ka helayba, aad baan usii caashaqayba ereygaas, because anaa raba inaan berri ku idhaahdo no ku sii daa, hal mar ku celi. Luuqa igu soo qortay ka war walaa erageedii guuleyso. Ay ay, may waxbaa ku celin, iska daaf, waan fahmay. Ah, waan fahmay, waan fahmay, waa dareemi karaa, caadi iska soo noqo haa.
Soo ma
Ah, waan fahmay.
Ah, saasaan kaa rabaa.
Wax aad fahmaysaan idinku male ka waran reer committee. Isneela, Isneela, su-aal baan qabaa bay leedahay, bal soo jiida Isneela. Haye, ku soco Sulle Xaajiyo, ku soco comment ku dhiglaha weyn.
Inaad roon ku salaam, wax su'aal ku qabo malab. Waan ku salaam.
Guuleysanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ani Bisla su'aalo ma weydiin karaa?
Haa, waa weydiin kartaa.
Bisla, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat.
Badan laakiin wuu seexan rabaa.
Abaya ka raali noqo, waa weydiin karaa wiilkan anigaa la hadlay. Bisle, horta walaalkii waa ku salaamaya, waa ku taageeraa, waana ku taageeri jiray hadda, laakiin wax yar waa ka dhaca, ma fahamti?
Horta aniga kuma rabi oo hadda adiga kuma raadsanayo, laakiin waxaa kaala hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed qaabka ula dhaqmayso adoo iga raalli ah. Waxa ku weydiiyana si fiican iga jawaab, qaacay dhan wana inaa haysto.
Hay.
Waxa waaye farta waa u jeednay sidee kuu sagootisay, sidee kuu Waahid, aamus. Sidee kuu maxaa la dhahaa birthday kuugu dhigtay. Waa ku waajgaraynayna, America joognaa, waa kula soconay, waa ku taageersanayn. Kor biliseed kabays ma dheeraa yar. Caawana gabar kalaa meesha kula hadlaysaa, mid kalena waa aroostay. Walaalow biliis, maxaa waaye gabdhaha Soomaaliya saas ugu bahdilaysaa, ugu ciyaaraysaa?
Imisaad igu og tahay? Soo wada tir, waa imisa?
Salmo iyo farta waa u jeednay.
Haye.
Maxaa la dhahaa, haddana gabar kale inaa baardisababa ku aroosta oo kula soconaa. Gabar kale hadda rasmi la dhahay waa u jeednaa inay kula soco ay hadda meeshaan kugu aa ku shukaansanaysid.
Waa imisa?
Imisa? Afar waaye. Dow nimankaa nagu diraysaa hadda, nimankiyaa afar nagu bilowday. Ciyaalkeena inaan ka cararnaa taagana maseera nagu rido waana waa.
Maya, Maya, Waxaa tiri okay, maya, waan ku fahminaya. Okay, waxaa tiri waa afar. Ilaahay imisuu ii baneeyey ragga? Ilaahay imisuu baneeyey?
Ilaahay hadduu kuu baneeyey, Ilaahay wuxuu ku dhahay markaa awoodid, ma awoodid. Maxaa la dhahaa, wiil Soomaaliyeed oo hadda star garaysay, hadda star garaysay.
awoodida.
Maya, hadda star garaysaan ku dhahay. Markii dambe waay gabadha xumaysay gabar kale waa haddana u meesha ugu baashaalinaysaa oo ugu ciyaarsiinaysaa oo intaas oo qof ay u daawanaysaa.
Maxaa star garay hadda?
Midda kale rasmiyey waxaa la yidhi korbiliseed kabays ma dheer. Farta maanta ayadaa ku mayri lahayd. Horta aniga farta qabiil ma la wadaago, haddaa umalaynaysa intaa qabiil haysto inaan qabiil la wadaago, laakiin waa ka xumaay, aad ugu xumaay gabdhaha Soomaaliyeed saas in layskugu bahdilo.
Said ma loo hadlo. Said ma loo hadlo. Why you talking too much? Also, I can't. What's up with you, bro? Why you talking so much? Talk it out.
Okay, go ahead, Bisle.
Okay, maya, inaad horta wax baadili ma jiro, wax baadili ma jiro. Gabdhahaas afartaba Ilaahay baa ii baneeyey. Haddii aanan awoodinna Allaba ima baneeyeen. Waan awoodaa, waanan awoodi jiray, waanan awoodi doonaa 100%. Xag dhaqaale iyo xag raganimo iyo xag maanta si kasta waan u kala qancin karaa. Waana ta afartoodaba isu keenta aan qofna indhaha lama hayo. Rasmi oo hadda ila joogtaan indhaha la haynin, fartaan indhaha la hayn, Salmaan indhaha la hayn, anaan hadda sheegaysa Addis Ababaan indhaha la haynin. Meesha walaashay, qof walba wuxuu ku qanacsan yahay isagaa meeshuu raba aadaya. Annaga israbna, aniga dumarkan hanugu dhex daalina. Aniga afartan haddii Ilaahay afartan mid kaa dhigin, alxamdulilah dheh.
Maya, alxamdulilah Bisle, inaan kaa dhex kala ma rabo horta, laakiin alxamdulilah Ilaahay aniga igamaba dhigin, Ilaahayna inuu iga dhiga ma doonayo, laakiin waxaa diidaya walaalkayow. Aniga horta gabar Soomaaliyeed oo baan ahay, hooyadaa camal, walaashaa camal. Hooyadaa ma rabtin saas loola dhaqmo, Bisle, walaashaa ma rabtin saas loola dhaqmo, naadeertaa ma rabtin saas loola dhaqmo.
Anaa hadda kuu sheegay, dhegeysa Markaa.
Yaa.
Aniga maamadayda waxaa ka dambeysay saddex, saddexdiina way joogaan, mid kastaa ciyaar u leedahay.
Waxaa laga yaabaa iyadoo ama ciyaalkii dhammaystay ama waxaas inay la guursado.
Waana jaar. May Dhamayna iyadoo aniga aqliba maan lahayn markuu aabbahay la guursaday hooyadii. Waan yaraa anigu, cidnaba carruurtayda qof aqli laaba ma jirinba, ayadoo dhanba nolosha isku cusbaayeen.
Waay
Ilaa maanta ay dad waaweyn yihiin way wada joogaan. Saa ay tahay anaa kuu sheegayna waxa waa isfahanka maaha yari iyo weyni ma kala le. Hadda waxaan ogahay gabdhaha hadda aniga aan wada sheekaysanaan wax naga wada dhexdhexeeyaan, gabarna nin kala qaban mayso. Farta Xaaji hadda nin kale inay isfahmaan no. Aniga saan isku fahanay, halkaan isla gaadhnay, dabeecaddii si walba saan iskula dulqaadanay, qof ay iskugu dulqaadanayaan oo kale maanta ma jiro, meedii iyo luuqtoona. Salma sidoo kale. Rasmi hadda haddaan hal isbuuc wada sheekaysano, anaa ognayna qof kala qabanaynin oo ina erey ka dalici karin. Soo Rasmi caawa iskumanaa bilaabay daaqadaas.
Waay aad aad farta Xaaji sidii la ogaa intaa maxaa la dhahay kuu sagootisay oo hees kuu qaaday oo isku faraxsaneen oo Soomaaliya oo dhan ku waajigaraynaysa, Bisle, oo lagugu faraxsanaa oo gabadha saas waay aa gabadha Soomaaliya saas ugu bahdisho oo gabadha aa qalbiga uga jabisa.
Hadday hal isbuuc waqti isiiso.
Walaalo, ma ogtahay inuu qalbi bilaadan yahay waxaa saa ugu dheeraysid?
No, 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 no. Wallaahi waan qalbiga jebin oo saas ay dhihin aniga.
Waa jibisa, waa jibisa, Bisle.
Farta Xaaji.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay gabdhaha uga cabso, Bisle.
Hadda no, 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 no. Farta Xaaji Gabadha u jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed oo wada jeclahay, gabdhaha aan u sii jeclahay, midda aan u jeclahay weeyaan. Haddaa ku leeyahay idinku halkaasaa 150-kaa qof way maqlayaan wici karaa oo wax walbana aan dhihi karaa.
Ka bax, ka bax.
Waana qof aan isu kalsoonahay, iyadana igu kalsoon. Marka aniga fartan ka dhex baxa.
Haye Bisle, isakii cafi walaale, intaa kula hadlay ani wiil Soomaaliyeed ahaanay ama walaalkay ama aabahay ama ninkayga camal aa kuula hadlayay, because ma jecli anigana wiil Soomaaliyeed in lagu ciyaaro.
Ninkayga camal ah?
Yaa.
Ninkayga camal ma dhahday?
Ninkayga camal aa kuula hadlaya aan ku dhahay. Dee waxaa kuula hadlayaa ninkayga camal. Waxaa ka wadaa dee gabar Soomaaliyeed saas in loogu ciyaaro ani ma rabin.
Ah, maya, horta waxaan ku weydiinaya. Okay.
Ah.
Horta maya, inaan waxaan ku weydiinaya hadda xaaladaada ka waran, soo ma fiicnid?
Oo ama okay, abo, anu waxba kaama rabin, laakiin gabdhaha bahdilin bisaa kuu soo gala. Ha u malayna aniga jaanis kaa raadinaya.
Maya.
I'm sorry.
Ama waa caadi, maya, anaa hadda waxaa iga rabta kuma laakiin haddaan wax rabno waa caadi, gayaankaygaa tahay.
Maya, I'm sorry abo, I have five kids, alxamdulilah, nin waa haystaa, laakiin walaalo macaan, gabdhaha ha dilin, gabdhaha bahdilin, please, waa ku baryaa. Hadda wiilkayga oo 16 jira ila jooga wuxuu leeyahay, "Hooy, waa ninka islaam saas ugula hadlaysa." Anina waxaa diidaya.
Naani dayuus miya marka ninkaan aan ka bax waxaan.
Ay.
Ka bax, get out of here. Yo, bitch ass nigga, don't talk about my mom again like that, alright?
Ya kan haddaan maamadiisa u dhowaan lahaa, wallahi bilaa weydiin.
Use me kula, use me oo ay ka bax meesha.
Hadda hadday soo noqoto, hadday soo noqoto xitaa anaa rabin. Waa la idilaay.
Ilmi yaraa hanaasee.
Kulka laga good.
Bisla caawa aakhiraa lagu diri gaaray.
Hadday xitaa tiraa bislo waa ku rabaa, ani ma rabo.
Hala ma qosli kara, astaaqfurullah. Maxaa qaaday cunuga? Maxaa qaaday? Aga. Wariyaad. War maxaa qaaday cunuga? Alla hooyadeydii dhashay. Wuu.
Walaa qosol aad kitaa xaraawaa walaa.
Astaghfirullah alcadiim. What is wrong with the kid?
There's no Maraykan, wallahi Maraykan, there's no life. You see?
Kulaha hooyada Hooyadiisu saas oo la hadlay kulaha ani do you me ka bax meeshan, what you war hooyada ha ku qaylinin naclad yahay.
Hooyadiisa oo la hadlayaa.
Bismillah, kaas hadduuna islaanta kufsan u roon yahayba.
Astaghfirullah.
Wuu quman yahay, hooyadiis ha ceshto kulaha, hooyadiis ha ceshto, laakiin dee moodka ha ka dhex ceshto, not on public. Wah, hadda intaas waa la duubay soo ma? Walaahi maanta oo dhan hal mar ma hadlin, inta qosol waa iska xidhan qaban waaye.
Qaar ba waxay soo qorayaan hooyadii ha ceshto. Hooyadii naf mala miyaa? Hooyadii hadday garoob tahay naf mala miyaa?
Maya, maya, nin waa haystaa ay ku dhahday.
Iyada xataa way ku rabtay, way kaa dhacday laakiin.
Maxaa ma haysato?
Waan kaa dhacay ku tiri.
Maxaa ma haysato? Ilaahay baa ogaa waxa ma haysatee, way ku darsatay un. Kolka hore waxay tihi five kids aan haystaa, shan ciyaal aan haystaa. Kadib waxay
Waxay ku dhahday ninkayga camal aan kula hadlaaya ay ku tiraahday.
Yacni waa lacal adoo ninkaygii noqdo camal ma fahmaysa adi sheekada. Ani gabadha korkeyga waan fahmay, gabadha garoob bay ahayd, laakiin waxa fashiliyey
Miya?
Wiilkaasaa fashiliyey.
Rasmi maxaa ka leedahay? Maxay ka leedahay?
Waan ku rabay, waan kaa dhacay ku tiri. Waan kaa dhacay ku tiri.
Laa ilaaha ila Allah.
Mucjisa, ani waxaaba ka naxsanahay maamada inta ku dhacda baaba ka naxsanahayo.
Mee intuu kaasi xaafadda jooga nin ha ka samirto wallahi.
Mama wallahi she need help.
Ah, aakhiruu ka xiray maamada wallahi.
Ama gabadhaas single mother way iska cadaydba taasi. Anu fiiri, qofka hadalkiisa hal maran baad dareemaa. Gabadhaasi single mother bay ahayd, weliba waa hore guursan lahayd. Waa gabadh aad u dabeecad fiican, laakiin kuwanayna ka guursanba karayn, looga sheekeynba kari maaye.
Keeda may maamada.
Hadda hoos way fadhidaa gabadhi, manoo soo celiyaa? Kaale bal, maxaa wiilkaagu uu noo caayay?
Walaa miskiinta iska dhaafnine.
Maya, may. Allah inaad nolosha waa hadduu doona way dilayaan si wallahi hooyada way dilayaan hadduu doona ka daa.
Isma dili karaan, Maraykan la isma dile.
Waatan wallahi bilaahi kaala quruxay.
Bring up, bring up, bring up sasa.
I did.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu wiilka nagu caayay wiilkaas.
Quruxay, soo dhawow.
Horta wiilkayga wuxuu dhahayay, "Hooy, waxaan waa public iyo waxaan waa duubay, waxaan iska daayo," dhahay. Maahane wallaahi Ilaahay magacii saddex magaco Ilaahay nina waa leeyahay, wuu ii joogaa ilaa uu iimaanka saa daqiiqad haddaa i believe garanaysaan.
Shan ciyaalna waa haystaa.
Laakiin waan ku rabo, waan kaa dhacay, maxaa u dhahay marka hore?
Wiilkaygana 16 uu jiraa. Maya walaal, kama dhacay, waa la hadlaya bistila. Anigu wuxuu u malaynaa in ani doonayo. Walaal, anigu kuma rabo.
Maya, saasaa tiri, adigaa saa tiri.
Walaalkay oo kalaa tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waana waa kaa weynahay. Wiilkaygaa 16 jir, 16 years. I'm sorry, it's not available. Ha ii malaynaa adiga ku raadinahay, iga raali noqo. Marka aniga gabdhaha kaala hadlaya maahane, aniga adiga kuma raadinay walaalkay.
Naago badanoo waxaa aqaanaa caruurtooda ee 16 kor u dhaafeen oo 30 dhaafinay. Adigu maasha Allah hadaada dhahda waad yar tahay. Bisla alxamdulilah dheh.
Maya, maya.
Wallahi like
Alxamdulilah dheh. Naago badanoo aqaanaa walaa caruurtooda intaas dhaafay 30-ka dhaafin.
Gabdhaha Aniga gabdhaha qurbaha jooga is yaryaree ma ihi. Alxamdulilaah, nin waa haystaa, ilmo waa leeyahay, alxamdulilaah, wax iga maqan ma lahan. Laakiin dadka Soomaaliyeed way is ceshtaan. Adinka Soomaaliya waxaa idinka qaldan qofka inuu wax raadinayo umalaysan. Already wiilka igu charge garaysan, wiilka igu charge garayneen, ana walaal ayadaha ay charge garayn. Just waa kula hadlahay, walaaltimaha kuula hadlahay, laakiin iga raali noqo hadda ay dhibsateen.
Cusub bis lintusa hadlin abar macaanta, meeshan social media waaye, waa la iska kaftamayaa. Don't be serious. Wiilkaagana yuusan waxaan wax serious u qaadanin.
Adigana rasmiga hiidkaa ku gaaro. Waxaan ka hadlay gabdhihii, marka I'm sorry too.
Maye, ana adaab hadda kuu
Maamadii waxay tiri aa ku haysa, aniga hoosaa fadhiya, waa maqlaaya, ma ogta.
Rasuul qadar.
Wallahi Sule amenishangaza wallahi.
No, waa dareemi karaa bointa aan la taabanan taabta, laakiin waxaan ku taabanay
Waa mtaka huyu jamaa mtaka.
Ya.
Waa diyaar, waa diyaar.
Bisla hadal dee u jawaab gabadha
Say wallahi, say wallahi, waxaa u sheegayaa maamooyinka lifekooda ha u daayaan, hana ka fogaadaan meelaha ay teleefanada ku hadlayaan. So you don't have hooyada inaad gaarley u noqotid.
You have to give privacy.
Maxaa kala jeedaa? What are you talking about?
She's talking about the kid, your son.
Oh, okay. Yeah, I'm okay. It's okay. Because wiil maanta America joogo oo dareemi kara hooyadiis inaysan life gelin, that's good boy. So you know that?
Isla hadla marka rasmi jawaab.
Maya, waa wiil wanaagsan hadduuba dareemi karo hooyadiis inay wax xun sameynayso, laakiin siduu kula hadlaya he has inuu inuu ku respect gareeyo waaye.
Misle gabadha la hadal dee.
So hooyo waxaan iska dhaaf.
Gabadha fasaxa, gabadha fasaxa, waa horta waa iska kaftabaynay.
Haye, Waa inuu salaamayaa bisloo lacafisaa kaa rabaa.
Walaashay. Aad baa u mahadsan tahay.
Hadda waxaa ugu soo noqday.
Hooyo wanaagsan baa tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Fartana insha Allah waxa weeyaan ha ka werwerin xaggaasna.
No.
Noloshu way noo diyaarsan tahay.
Hadda waxaa isleedihin waa in aqaanaa Soomaaliya, waxaa isleedihin fartay gabadhaasi isku reer yihiin, way waa cirkay ku jirtaa, saasaa iska wadin.
Adiga fiiri, afar dumaraan hayaa, fartaa taageertaa sooma?
Wallahi inaan ani farta ku gabar Soomaaliyeed ahay.
Ah, saas way, saas way, ah, saas aan Waa runtaa, saas aan umaleynaa anaka.
Ayaa Ani haddaa qabiilka idin sheega, gabar diro aan ahay, ma fahamti?
Anigu saas aan umaleynaa.
Wiilkaas waa wiil Daaro Ismaaciil, hooyadaa Daaro Ismaaciil habtigay waaye. Gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed oo kale oo cid kale kasoo jeeda.
Diriya Habar Gidir way isleeyihiin.
Ah, excuse me, abay, waa isleena, waxaana islahayn mana anaga Daarood iyo Dirka labadaba iyo saddexdaba iyo Hawiye waa isleena, waa dad Soomaaliyeed isla wada dhashtay. Qabiilka aa meesha ku wadaan iyo fidnada aa wadankeena kala soo cararteen ka joojiya wadanka. Dadka waa dad isla wada dhashtay. Haddaa u malaysiin wiilkan
Adiga hore ka timid, adigu waad kala timid walaal, maxaad u haysataa?
Ya.
Waxa qabiilkan baa isuuna wada keenay.
Maya, waxa anigu waxa hadda qabiilkayga u sheega meeshaas publiga uga sheega inaanan malaynaa gabadha aniga saydkeeda ka socda, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhan aa saydkeeda ka socda, because siday maalintii kuu sagootisay iyo sida maxaa la dhahaa isku invite garayseen iyo sidii waxaasaa ka murugooda, aada uga murugooda.
Ah, America is not easy,
Marka walaal, cafisna waa kaa rabaa, waana iga raali noqonaysaa.
Adiga hadda maxay u haysataa? Ma maxaad u guursatay?
Ya.
Ma maxaad u guursatay adigu haysataa mise hadal xun baan idhi gabadha?
Maya, hadal xun maada dhihin. Thank you very much. I know gabdhaha saa u respect garaysid oo u xushmaysid, hadal xun dhan maada dhihin, laakiin dee way kugu tashanaysa walaal macaana, qofaa ku tashanaysa oo kaa baxay.
See ku ogaatay inay ku tashanaysa adiga?
Of course waa la socdaani, waxay sameynayeen dhanaa la socday.
Horta inaad dhegeyso. Ilaa hadda waan isku tashanaynaa, mana guursanin hadda, laakiin waan guursan rabaa, iyadana guursan rabaa, ka war.
Maya, kuma tashanaysa. Already Cadnaan model bay keensata, ma arkin? You can see it.
Acuudu.
Cadnaan Model waayo.
Wuxuu rabaa aado meeshaa la iskala socdaa, qof kasta meeshaas wax kasta kala socdaa.
Maya, yarka ee guriga looga tago
Dadka ma banaanka iska tagtagin waa la gagaysanaya.
Maamooyinka caadi maa wallaahi.
America kusoo dhaweynayna, America kusoo
Episode la socdaan.
Maya, yarka hadda ay sheegaysa guriga looga tago weelashur dhaqaaya, ma garatay?
Weelasha dhaqaaya.
Bisla markuu soo laabta, haa, bisla markuu wax yar Shaqaalayaal
Meesha imise horaa yimid fiiri. Modelka aad sheegaysid.
Maanta maygaa loo qaatay, ma ogtahay? Naag, I don't know, ma show cusub ay dhigi rabaan, ma filin cusub baa naag dhahays aabaha wase naag maa igu dul shukaansanaysaa, wub dhish ee ka siisa, ma garat? Videoga maad aragtay?
Maya, bisla u sheeg ragga macnaha maxaa waa dumarka aa la sheekaysato mase aa gurso rabto la sheekaysto inay macnaha waardiyaal leeyihiin, ma garatay? Qofku markuu macnaha mashquulsan yahay waardiyaal iyo shaqaalayaal u baahan yahay oo si alaalay meelaha, ma garatay?
Maya, waxaa ka daranba waxaasba. Midda kale, meeshan meeqa andikaabe ku noqotay intay timid oo iskeeneen modelka aad sheegaysa ani maba aqaan be, laakiin asaga oo beri modelka aad sheegaysa, modelka waxa kasoo horjeeda maxaa la dhahaa? Ingiriis maadaama model uu yahay, waxa kasoo horjeeda maxaa la dhahaa?
Waxba kama soo horjeedaan, waa qofkii
Fashion, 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 fashion.
Fashion.
Fashion iyo isqorqorxiis.
Baishin buu noqonaa modelka aad sheegaysaan.
Maya, maxaa laga Maya, maxaa laga yaabaa gabartii inuu baraayo macnaha maxaa waaye?
Maya dee gabadha Walaal macaanta suuqeeda ka xiran markaa ismacsalaameynaysaan, anigu waa daawanayay live-ka markaad kala tagteen oo isku hambalyeyseen, gabadha kuu ducaysa adna ducaysa, waa daawanayay, wax fiicanaa samaysay, laakiin markii hore gabadha bahdisho oo si xun u gashay.
Maya, inanta hadda dhahde, inanta hadda dhahaysa nin belas, maya, ninka hadda cadnaanka sheegayso maadaama uu macnaha maxaa waaye alaabaha uu xayeysiiyey waxaas iyo productyaashu baraya, ma garatay?
Okay, listen. Adinka I know meesha hiidka idinka gaarsan waa direensanahay wiilka ani bislaan la hadla, laakiin I'm sorry guys, iga raali noqda, adinka idin lama hadlin. Boys haddaad tihiin, girls haddaad tihiin, whatever, maamayaasha saaran, aniga idin lama hadlin, iga raali noqda.
Sorry too.
Afar afaraa raadinaysiin, laakiin wiilkaasaa already page idin furay Xamar iyo waxaa ka qeyl shubataan wadamadaas Soomaaliya aada meesha afar kama shaqaysay.
Maadaama anaga rag u haystaanahna marka hore ilbaab uu noo furay, ilbaabkaasna macnaha anagaa rajaynayna, ma garatay? Ilbaabkana macnaha uu noo sii fududeeyey.
America.
Anagana dee.
Horta kuwa America jooga aniga ani ogahay oo afarna ma awoodaan, hal mid baaba dhaqan la adhiine, maxaad afar ka qaadanaysaan? Ma waxaas anaga laisku sheegayaa? Ma haddii kalena xabsi baad wada aadaysaan, afarna kama shaqayso, hal midaa ku qorantihiin, hal mid, midda kalena waa ilmihiina ka wada carartaan. Yaa idin guursanaya afartan? Xaggee geenaysiin? Soomaaliya gabdhaha been been ugu soo sheega inta isna here.
Uraan salaamayaa hablaha iyo ragga sharafta leh. Bisla waa ku salaamayaa garaad. Ma Jigjiga? Inaa.